Ujeedada maanta dhiigga loo shubay, maadaama baahi weyn loo qabo, ay kalaatay ku koobneen dhaawac, kalaatay ku koobneen hooyooyin dhiig baxaa jira, sidoo kale dad qalliin fara badan oo qalliin garaa, shilal gaadi oo galaa jira. Marka taa darteed waa baahida weyn daraaddeed baa maanta u shubaynaa. Sida arkaysiin weeyaan, maanta dhalinyaradu aad bay u fiican yihiin. Waxaan maantana ku sugannahay waa xaafadda Marmaarsa, maanta ku shubaynaa dhiigga. Si fiican bay dhallinyaraduna u shubayaan, shacabkuna si fiican bay ugu shubayaan, hooyooyinkuna si fiican bay noo garab taagan yihiin, maamulka degmadana si fiican bay noo garab taagan yihiin. Ininkuna sidoo kale TV-guna si fiican baa ininkuna la shaqaynaysiin. Waxaan ka codsanayaa dhammaan dhalinyarada gobolka City, meel kastoo aan tegno, degmo kastoo aan u baxno, waa inay si fiican dhiigooga u huraan, shacabkooga u shubaan, maadaama keedku dhiigu u shaqaynayo gobolka oo dhan. 11-ka degmee gobolka ayuu u shaqeeyaa keydka dhiigga. Maadaama keydka dhiigga u shaqeeyo, xagga galbeedkana hosbitaalka Biki lixda degmee xagga galbeedka ayuu u shaqeeyaa, xagga barigana shanta degmana hosbitaalka Shiniile hoos yimaadiin. Markaa taa darteed baahida dhiigga maadaama mar kasta ay joogto ay tahay, waxaan shacabkii ooleysay dhalinyarada gobolka City ka codsanaya in dhiigooga si fiican huraan oo ay si fiican maa dhiigooga noogu shubaan ayaan ka codsanaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdi Aw Xasan Rayaale. Halkan aan joogno iminka waa qabalihii Marmaarsa. Maasha Allah, alxamdulilaah, dhallinyaradan waan iskugu yeedhnay. Waxaan leenahay walaalahayow, aabbayaalkayow, adeeradayow, walaalihiinna waa inaad dhiigga ugu gurmataan. Dadku waxaa weeye nin dalka ridaya, xabadda ku ridaya, innaguna waa inaad dhiigga ugu gurmataan. Dhiigga haddaan walaalaha loogu gurmanaynin, ninka dhiigga walaalkii u gurman waayo dee xabad uguma gurmanayo. Marka waxaan ini leenahay waxa weeye waa inaad aad gurmadka waa inaad soo xoojisiin. Sidan iminka tayada leen arkayno waa in haddana lasoo laba jibbaaro, in lasoo laba jibbaaro. Waxa weeye nin aan dal lahayni meel ma dego. Halkani waa dalkeennii oo laynagu soo doontay. Marka waxa weeye odayaasha, dhallinyarada, hooyooyinka gebi waxaan leeyahay gurmadkan dhiigga shubidda waa inaad ka soo wada qayb gashaan, ood si xooga uga soo qayb gashaan, ood si qadiyaysan uga soo qayb gashaan. Si qadiyaysan waa inaad uga soo qayb gashaan weeyaan. Dhiigga waxaa weeye ninba intii waa la miisaamayaa, waa la cabbirayaa, inaanan laga cabsoonin oo cabbiraad la'aanteed cidba lagama shubayo. Maasha Allah, dhallinyarada wax noo baratay ee maanta dhiigga sidaa u shaqaynaysa, gabdhaha iyo inamadana Ilaahay baa mahadle, iyagana waan u mahad celinaynaa. Iyagana Allaha noo koriyaan leenahay, waxbarashada iyo qadiyaddana Allaha noo sii wado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu magacayga ku bilaabay Cabdilaahi Axmed Xasan oo ku hadlaya afka dhalinyarada Marmaarsa. Maanta xaggan waxaan iskugu soo baxnay dhalinyarada iyo aabooyinka iyo dhammaan shacabka iskugu soo baxay si ay dhiigga u shubaan, ay walaalahooga ugu shubaan. Ciidankeena Liyu Booliska iyo walaalaheena gobolka City jiidda hore dagaalka ku jiro, si aan dhiigga ugu caawino ayaan maanta iskugu soo baxnay xaggan. Insha Allah intaa iyo in ka badanna waan nila garab istaagsanahay. Waxaan leeyahay ciidankeena Liyu Booliska guul baan leeyahay, iyo dhammaan waxa xagga dagaalka ku jiro galbeedka City dhammaan guul baan leeyahay. Insha Allah intan iyo in ka badan baan nila garab istaagsanahay, guul baan ii rajeynayaa.
Anigoo magacaygu Cabdixakiim Faarax yahay, waxaan maanta dhiigga u hurayaa walaalahaygaas jiidda hore ku jira ee dagaalka ku jira ayaan dhiigga u hurayaa. Waxaanan leenahay guul, guul insha Allah, waan guulaysanaynaa insha Allah. Ninkii dhoof ku yimid ee geeridu dhibaysaa baan leeyahay insha Allah guul.